بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale horta awalan isugu keen soo ceshay insha Allahu tacaala Ramadaankii kadib casharadeenii fiqigii Alimaamu Shaaficiyi raximah Allahu tacaala. Hore waxaynu usoo dhammaynay labadii kutub ee hore, Safiinatu Salaah iyo Safiinatu Najaah. Haddana insha Allahu tacaala kii saddexaad baan gelaynaa silsiladeena ka mid ah, matniga Abushujaaca ama Matnu Lghaayati Wataqriib la yidhaahdo, oo alimaam Abushujaaca uu leeyahay. Waana kitaabkii saddexaad, waana kitaab gaagaaban oo si yaroo gaagaaban oo qoran sidaynu arki doonno. Waxaana qoray nin qaadi ahaa, Shahaabudiin Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Abushujaac al Asfahaniy la oran jiray, oo fuqahadii Shaaficiyada ka midka ahaa. Laba kitaab wadaadku leeyahay oo intaan ka arkay, kitaabkan iyo kitaab Iqnaaca sharciga furuuc shaaficiyi uu ku sharaxayo insha Allahu tacaala. Sida caadadeenu ahayd, kitaabka waa kitaab matni ah. Matnina waxa weeye kitaab kooban oo aan sharaxnayn. Wadaadku si kookooban buu u qoray sidaynu arki doono, mana uusan sharaxin wax daliila iyo waxaan daliil ahayna ma saarin. Kutubtuna labay u qeybsantaa: qeybna waa matni, qeybna waa shuruux. Kutubta sharaxan oo macal sharxeedii wata iyo kitaab matni ah. Sida wadaadku uu inoo sheegi doono sheekhu raximah Allahu tacaala, kitaabku kitaab gaagaaban oo ugu talagalay qofka bidaayada ah ee bilowga si uu u xusuusto uuna u hilmaamin ayuu ugu talagalay. Marka waxyaalaha gaagaaban oo dhan buu kusoo sameeyey, aada ugu gaabiyey insha Allahu tacaala. Marka page-ka shanaad haddaad tagtaan, wadaadku wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, ay abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Ilaahay magiciisa, alraxmaani, allihii naxariista guud lahaa, alraxiimi, ilaahay naxariista gaarka lahaa ayaan ku bilaabaya. Markaa sababtii uu kitaabka u qoray oo keentay inuu kitaabkan qoro ayuu wadaadku sharaxayaa. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, alxamdu mahad, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ayay u sugnaatay. Wa sala allaahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxammadin, Nebi Muxamed ahaa, annabiyi, nebigeennii ahaa, wa aalihi, ahalkiisii, aldaahiriina, ee daahiriinta ahaa, iyo wa saxaabatihi, nebiga saxaabadiisiiba, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistuu ley. Wuxuu ku bilaabay taxmiid iyo bisin. Wax kastoo rasuulku sal alla alay wasalam waatuu xadiis ku lahaa, wax kastoo aan bisinka Ilaahay lagu bilaabin waa wax abtar ah. Marka inta badan kutubta culimmadu markay qorayaan waxay ku bilaabaan Ilaahay subxaana wa tacaala bisinkiisa iyo magaciisa, kadibna Ilaahay in la mahadiyo oo lagu shukriyo. Sidiibu wadaadku sameeyey. Wuxuu yidhi: alxamdu mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Wa sala allahu, Allah u naxariista, calaa sayidinaa, sayidkeenii, Muxamedin nabiyi, nebi Muxamed ahaa, wa aalihi, ehelkiisana Allaha u naxariisto, aldaahiriina, ee daahirka ahaa, ehelkii rasuulka sal alla alay wasalam, xaasaskiisii iyo caruurtiisii daahiriinta ahaa. Ilaahayna fii suurati Axzaab waatuu ku lahaa: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Ilahay waatuu lahaa markuu la hadlayay haweenkii rasuulka sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka wax alle wixii xumaan oo dhan idinka leexsho, uuna idin dahiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daahiriin idinka dhigo. Sidaasuu marka wadaadku wuxuu leeyahy: waa aalihi, ahalkiisii, aldaahiriina, ee daahiriinta ahaa, wa saxaabatihi, iyo saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala alqaadi, wuxuu yidhi qaadi Abuu Shujaacin, ee Abuu Shujaac lagu naynaasi jiray, kunyadiisa ee naynaastiisu ahayd Abuu Shujaacin, Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed al Asfahaaniyi raximahu llahu tacaala. Magaciisa Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed al Asfahaaniyi raxmat ullaahi caleyh. Sa'alanii, waxa i weydiiyey buu yidhi, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada ama dadka asdiqadayda ahee aan isku dhowdhownahay qeyb ka mida waxay i weydiiyeen.
Xafadahum Allahu tacaala, Ilaahay ha xafdiye, an acmala, inaan sameeyo oo aan qoro, mukhtasaran, kitaab gaaban, mukhtasar ahoo lasoo gaabiyey, filfiqhi, kitaabkaas mukhtasarka ahoo culuumtu way kala duwan yihiin, cilmiga fiqiga ku saabsan. Fiqigiibaa sii kala duwan oo madaahib kale lehe, calaa madhabi Imaamu Shaaficiyi raxmatullaahi caleyh, fiqigaasoo ah madhabka alimaamu Shaaficiyi raxmatullaahi caleyh, madhabka Imaamu Shaafici. Imaamu Shaaficina magaca waxaa loo siiyey awowgiisa Shaafici la ohan jiray, yacni magacii awowgiisuu qaatay. Marka shiikhu wuxuu leeyahay: sa'alanii, waxa i weydiiyey, bacdu alasdiqaa'i, walaalaha qeyb ka mid a waxay i weydiiyeen, xafidahum Allahu tacaala, Ilaahay xafdiye, an acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, kitaab gaaban oo lasoo gaabiyey. Ikhtisaar yacni waa wax lasoo koobay, mukhtasarun, kitaab kooban, kitaabkaasoo filfiqi, fiqiga ku saabsan, calaa madhabi alimaami Shaaficiyi raxmat ullaahi tacaala calayhi, kitaabkaas oo ah madhabka alimaamu Shaaficiy raxmat ullaahi caleyhi tacaala waridwaanahu, iyo raalli ahaanshaha Ilaahayba ha helo alimaamu Shaaficiyi ku saabsan madhabkiisa. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, fii gaayati alikhtisaari, gaabin midda ugu dambaysa, gaaya meesha ugu dambaysa, al ikhtisaari koobid, koobid midda ugu dambaysa lasoo koobo, sida ugu dambaysa wax loosoo koobaan usoo koobay, iyo wa nihaayati aliijaasi. Ikhtisaar iyo iijaas way isku dhow yihiin. Wa nihaayati aliijaasi, iyo soo koobid midda ugu dambaysa, soo yarayn, soo gaabin midda ugu dambaysa, iyo wa nihaayati aliijaasi, soo koobid midda ugu dambaysa. Kitaab kooban oo gaagaaban baan doortay buu leeyahay. Liyaqruba, si uu u dhowaado, cala almutacallami, midka wax baranaya, darsuhu, akhriskiisu, si uu ugu dhowaado, ugu fududaado qofka wax baranaya inuu akhristo, oo wayashula, uu ugu fududaado sidaasoo kale, cala almubtadi'i, qofka markaa bilaabaya cilmiga, xifduhu, xifdigiisa. Qofka wax akhrinayana suu ugu fududaado, qofka markaa cilmigii ama fiqigii Shaaficiga bilaabayana inuu xifdiyo ama uu barta ay ugu fududaato isagana. Wa an ukhara, inaan badiyo sidaasoo kale, fiihi, kitaabka dhexdiisa intaan qorayo inaan badiyo, min ataqsiimaati, qeybqeybinta, oo waxaynu arkaynaa faslun, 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 wuu kala qeybqeybshay. Wa an ukhara, inaan badiyo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min ataqsiimaati, qeybqeybinta inaan badiyo, qeyb walba gooni u saaro, iyo wa xasri alkhisaali, iyo masaa-isha soo koobidooda, xasri, soo koobidda, alkhisaali, masaa-isha kala duwan, markaan ka hadlayo dahaarada, markaan dahaarada biyaha ka hadlayo, markaan haragga uu ka hadlayo, inuu soo kookoobo kala saaray. Wa xasri alkhisaali, iyo masaa-isha soo koobidooda. Intaasay iga codsadeen. Fa ajabtuhu, markaasaan ajiibay, ilaa daalika, arrinkaa isagaa baan ajiibay, daaliban, anigoo Ilaahay ka dalbaya, lithawaabi, ajar anoo Ilaahay ka dalbaya, raaqiban, anoo rajaynaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaalaa, kor ahaaye, fi tawfiiqi, Ilaahay agtiisa anoo inuu tawfiiqda iwaafajiyey ka rajaynaya, lisawaabi, fi tawfiiqi, inuu iwaafajiyo, lisawaabi, sida saxsan oo saxda in Ilaahay iwaafajiyo intaan kitaabkaa qorayo. Innahu Alle calaa maa yashaau, wixii uu doono, qadiirun, alla awoodo weeye, wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, alla u tura weeye, khabiirun, oo guntooda og. Saasuu wadaadku yidhi. Sa'alanii, waxaa ii su-aalay, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qeyb ka mida waxay i su-aaleen, xafidahum Allahu tacaala, Ilaahay ha xafdiye, an acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, kitaab kooban, kitaabkaasoo filfiqhi, fiqiga ku saabsan, fiqigaasoo calaa madhabi alimaami Shaaficiyi, madhabka Imaamu Shaafici ku saabsan, raxmatullaahi tacaala calayhi, Ilaahay naxariisi dushiisa ha ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, naxariistiisa. Kitaabkaasoo ah fii gaayati alikhtisaari, soo yarayn midda ugu yar, yarayn midda ugu dambaysa inaan soo yareeyo, iyo wa nihaayati aliijaasi, soo koobid midda ugu dambaysa, soo koobidda ugu fiican iyo mid la yarayn la yareeyo ugu yar ayaan kitaabka ugu talagalay. Liyaqruba, si uu ugu dhowaado, cala almutacallimi, qofka wax baranaya ee cilmiga baranaya, darsuhu, akhriskiisu si ugu dhowaado, ugu fududaado, oo wayashula, uu ugu fududaado, cala almubtadi'i, qofka cilmiga bilaabayana, xifduhu, inuu xifdiyo. Waa furuud alwuduu, Iyo markuu ka hadlayo waxyaalaha weesada jabiya, waxoo dhan si kookooban buu uga hadlaya si qofku uu ugu fududaado inuu xifdiyo. Wa an akhura, inaan badiyo buu leeyahay, fiihi kitaabkani, min altaqsiimaati, qaybqaybinta inaan badiyo, inaan kala saarsaaro, fasli fasli ka dhigo, iyo wa xasri lkhisaali, masaa-isha soo koobideedana inaan isagana badiyo. Fa ajabtuhu, markaasaan ka ajiibay, ilaa daalika, arrinka isagaa baan ajiibay, taaliban, anigoo rajaynaya, lithawaabi, taaliban, anigoo raadinaya dheh, lithawaabi, ajar, raaqiban, rajaynaya, ilallaahi tacaala, ilaahay xaggiisana, fi tawfiiqi, inuu Ilaahay i waafajiyo, lisawaabi, sida saxda inaa Ilaahay i waafajiyo. Innahu alle calaa maa yashaau, wixii uu doono, qadiirun, alle awoodo weeye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, alle u tura weeye, khabiirun, oo guntooda og. Ilaahay addoommadiisana u tura, guntoodana og wey. Markaas wadaadku raxmatullaahi calayhi tacaala wuxuu bilaabayaa kitaabkii inuu dhex galo. Aslan, insha Allahu tacala, intaynu kitaabkan ku jirno waxaan u baahnay inaynu ogaano horta kitaabku waa fiqi koo kooban. Intii aan sharaxi karna biidni Illaahi subxaana wa tacaala aan ka garanayna oo sharaxaynaa, masaa-isha dalaa-ishooda inaan isku dayno inaan dul istaagno. Kitaabkan waa fiqi Shaafici, alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala fiqigiisa wey. Markaynu akhrinayna marka ha la ogaado inay tahay fiqi ku saabsan fiqiga alimaamu Shaaficiy. Waxyaalo badan oo kitaabka shiikhu uu ku qoray, qeybo ka mida daliisha in looga adag yahay ama looga badan yahay baa suurtagal ah fiqigeenna. Wixii marka ay suurtagal tahay inaynu caddayno intaynu wadno, insha Allahu tacaala waa caddaynaynaa, oo meeshaas waa looga xoog badan yahay, meeshaasna waa looga xoog badan yahay baynu dhahaynaa, haddii Alla Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Laakiin sida saxda ahi waxay tahay, waxa aynu baranaynaa waa madhab, wixii madhabka ku saabsan baana meesha ku qoran. Idan marka haddii masaa-isha qeybtooda aad aragtaan, u fahma inay madhabka Imaamu Shaafici tahay. Haddii mas'aladu qofku uu kasoo bartay madaahib kale, hadduu kasoo bartay ama madhabado kale uu kasoo bartay, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa qeyb kamida uu qariibsado. Laakiin manhajkan aynu hadda baranayna ama madhabka aynu baranayna madhabka Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh. Markaynu bilaabayna duruustana, saynu sheegnay, qofku horta marka u horeysa wuxuu u baahan yahay inuu hal madhab barto, inaad meel baysigood ka kacda aada hesho. Markaad madhabkaasi kutubtiisa inta yacni baysiga ah aan qabsanno ama aynu baranno, ayaa markaa waxaa la samayn karaa in mataqaana la isu barbardhigo madaahibtoo la yidhaahdo tani maxay ku saxsan tahay, tanina maxaa looga xoog badan yahay. Axaadiista saxiixa marka la eego, dhinacan waa looga xoog badan yahay, dhinacaana wuu ku xoog badan yahay, markaasaa la oran karaa. Laakiin maadaama dadka hadda adduunka jooga qolaba dee uun madhab ay haysato, innaga ka Soomaali ahaana badankeedu ay Shaaficiye ahayd, sidaasaynu ku talagalnay marka bal horta inaynu madhabkeennii baranno, inaynu inagu keenna baranno. Markaynu waxa ogaano ayaynu markaa maxaa Xanafiya nooga duwan tahay, maxay Xambaliya nooga duwan tahay, maxay Maalikiyadu inooga duwan tahay, markaasaynu geli karnaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Wadaadku markaa wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara inta badanna sidaad aragtaan kutubta fiqiga kitaabu tahaara laga bilaaba. Haddaad fiiriso jumla ahaan, haddaad fiiriso kutubta fiqiga ahay, inta badan saddex qaybood bay u qeybsan yihiin. Qeybta koowaad waxay ka hadashaa cibaadaadka, waa cibaadaadka salaada, soomka, xajka, maxaa la dhihi jiray, zakada. Waxaasoo dhan waa cibaadaad qofku uu Ilaahay ku caabudayo. Waa dhaqanka ama macaamilka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya, innaga iyo Ilaahay xiriirka inoo dhexeeya, waa qeybta koowaad. Waxaana ugu horeeyay cibaadaadka dahaarada, oo cibaadadii haddii aysan dahaaro lahayn dee la aqbali maayo. Haddaanu qofku daahir ahayn, cibaadadiisii, salaadii ugu horeysay iyo soomkiisii, wixiisoo dhan waxa laga inay ka kac noqdaan. Idan qeybta koowaad waa cibaadaadka. Qeybta labaadna waxaa layahay mucaamalaad. Haddii cibaadaadka la barto oo xiriirka innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya oo cibaadada aynu baranno, qeybta labaad waxay tahay innaga iyo dadka bini aadamkeed la nooshahay xiriirkaaga u dhexeeya inaad fiqi ahaan u barato. Mucaamalaad baa la dhahaa. Mucaamalaadka waxaa soo gelaya bayca iyo wax kala gadashada, waxaa soo gelaya nikaaxa iyo furiinka iyo guurka iyo waxoo dhan baa soo gelaya. Taasina waa mucaamalaada, waa xiriirka innaga iyo dadka inoo dhexeeya. Qeybta saddexaadi waa jinaayaadka waxaa la yidhahdaa ama xuduudda. Hadduu qofku waxaa sameeya tacsiir maxaa loo sameynaya? Qofka qof dila, Qofka qof ilig ka jebiya, qofka qof gacan ka gooya, qofka qof xoolihiisa xada, qofka qof xanta, janaayaad iyo xuduud baa la yidhaahdaa. Qofka sinaysta, walciyaadu billah, yacni waxaasoo dhan. Marka qaybahaasay u kala qaybsamaan. Qeybta u horeysa marka waa cibaadaadka. Cibaadaadkiina waxa ugu horeysa dahaarada oo qeybtii koowaad ah. Wadaadku marka wuxuu ka bilaabay kitaabu dahaara. Dahaarana waxa ugu horeysa, waxa la isku daahiriye ugu horeeya waa biyaha. Waa biyaha waxa ugu horreya qofka isku daahiriyo. Sidaasi darteed baa haddana biyihii uu ka bilaabay. Marka wadaadku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: kitaabu tahaara. Kitaabun wuxuu kitaab u yahay ama baab u yahay altahaaratu, tahaaradii iyo isdaahirintiibuu baab u yahay. Markaasu wuxuu yidhi: almiyaahu, biyaha, allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay bihaa biyahaasi tathiiru in la isku daahiriyo sabcu miyaahin, 7 biyood wey. Biyaha ay bannaan tahay inuu qofku haddii ay najaaso jirkiisa soo gaarto ama uu doonayo najaas ha noqoto, xadadkaasi xadath asqara ama xadath akbaraba ha noqdee, hadduu cibaado u socdo oo uu rabo inuu isdaahiriyo, biyaha ay bannaan tahay qofku inuu isku daahiriya waa 7 biyood buu leey. Almiyaahu biyaha allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay bihaa biyahaas altadhiiru in laysku daahiriyo sabcu miyaahin, 7 biyood wey. Tan koowaad wuxuu yidhi maau samaa'i, waa biyaha samada, biyaha samada ka yimaado roobka ah oo sidooda u soo dhacay, kow waa daahir. Wa maau lbaxri, biyaha badda, oo hadduu qofku intuu tago baddaas weyn dhex galo iyadana wuu isku daahirinaya. Wa maau nahri, biyaha webiga, badduna waa baddii weyneyd, webiguna waa webigaa socda. Maau nahri iyagana qofku wuu isku daahirinaya. Wa maau lbi'ri, iyo biyaha ceelka, biyo ceel laga soo saaray oo intuu qofku wadaan u tuurtay ama mashiinba inta la saaray, mashiin lagu soo saarayba ha noqotee, biyo ceel laga soo saarayna iyaguna waa daahiro, qofku isku daahirin karaa. Wa maau lcayni, biyaha isha qulqulaysa, il iska burqanayso, halkaa buurtaa kasoo dhex baxday oo biyuhu kasoo daroorayaan, iyadana waa biyahaasoo waa laysku daahirin karaa. Wa maau thalj, biyaha barafka, biyo baraf isagoo ama biyo ahaan baan usoo dhicine isagoo baraf abay hawada kasoo dhaceen, hadhow bay biyo isku bedeleen, markaa iyaguna waa daahiro, waa laysku daahirin karaa. Wa maau lbarad, iyo biyaha dhadada, biyaha qabow ama dhadada ah ama haylka loo yaqaano, ama marka subaxii qabow jiro intaad soo toosto cawska biyo fara badan oo qoyaanoo fara badanoo ku yaala, kuwaasina waa biyo la isku daahirin karo wadaadku ley. Uma markaa dabadeed buu yidhi wadaadku: almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin, afar nooc weeye. Markaa haddaynu intaa toddobadaa biyood nidhiro waa la isku daahirin karaa, toddobadaa biyood baa afar loo kala saaray. Markaa afar qaybood baa loo kala saaray toddobadaa noocee biyaha ah: biyaha samada, biyaha badda, biyaha maxaa la dhihi jiray webiga, biyaha ceelka, biyaha isha, biyaha barafka iyo biyaha dhadada. Toddobadaa haddaynu nidhiro waa la isku daahirin karaa, toddobadiiba afar qaybood u kala saaray. Uma markaa dabadeed buu yidhi: almiyaahu biyuhu calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye. Qeybta koowaade waa daahirun, biyo daahir ah, mutahirun, iyaguna wax daahiriya, hayra makruuhin, aan biyo la karaahiyeysta ahayn. Waa daahir, iyaguna waxbay daahirinayaan, karaahiyana maaha oo lama nicin in wax la karaahiye ama aho in laysku daahiriyo karaahiye tahay. Wa huwa maaun mutlaqin, waa biyaha mutlaq eh magaca biyaha qaatay, waxa biyo loo yaqaano wey. Maaun mutlaq, biyaha la sii daayey ee magac ahaan biyo ahaan la yidhi aan waxba ku khaldanayn, kuwa iyagaa waa daahir waana mutahir. Waa biyo caadi ah oo halkaa yaallo aynu aragno biyo ah, waa daahir waana mutahir. Qeybta kood iyaguna waa daahiro, hadday dushaada taabtaan ku najaasayn mayaan, waana mutahiroo najaasada iyaga waad isaga dahiri kartaa. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad wuxuu yidhi wa daahirun, biyo daahir ah oo iyagu daahir ahoo hadday dushaada ku daataan aan ku najaasaynayn, mutahirun, iyaguna wax daahirinayo, haddaad haddana najaasada isaga dhaqdo kaa daahirinaya, laakiin makruuhun. Marka fiqiga shaaficiga laga hadlayo waa makruuhun, waa biyo laga fiican yahay in la isticmaalo, waa makruuh. Makruuh waxa weeye wax qofku hadduu sameeyana aan loo ciqaabayn, cibaadadiisiina ay jirayso, laakiin laga fiican yahay, wax laga fiican yahay la isticmaalo. Wa huwa maau lmushammasun buu yidhi, waana biyaha qoraxdu kululaysay. Wa huwa maa biyaha almushamasu qoraxdu kululaysay.
Shuruud bay leeyihiin oo waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala, fuqahadu ay ku xireen. Biyaha bannaankaa yaalla ee qoraxdu kululayso, aadka u kululaaday, way ku daahirinayaan, adiguna waa iyaguna daahir weeye, laakiin waa makruuho, waa laga fiican yahay in la isticmaalo. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad wuxuu yidhi: wa daahirun, biyo daahir ah, iyagu asalkooda waa daahir, laakiin hayra mutahirin, aduu iskuma daahirin kartid. Hadday ku taabtaan oo dish dharkaaga iyo jirkaaga biyahaasi ku daataan, waa daahiroo ku najaasayn mayaan, laakiin hayru mutahirin, iyaga wax daahirin mayaanoo haddaad najaasa damacda inaad isaga dhaqdo, kaa daahirin mayaan. Wa huwa biyahaasina almaau almustacmalu, biyaha la isticmaalay wey, biyaha la isticmaalay oo biyo lasoo isticmaalay. Shuruud bayna leeyihiin, waana arki doonaayo. Yani waa fii fardi tahaara baa la yihahdaa, waa biyaha tahaarada loo isticmaalay. Mathalan biyo qof ku weesaystay, biyo intaad ku weesaysatay, aad baaldi dhexdiis intaad kula weesaysatay, baaldigaa ku jira, markaad weeso ahaan u isticmaashood ku weesaysatay, biyaha halkaa ku jira maa-ul mustacmal baa le, waa la isticmaalay. Waxaana loo isticmaalay in shay farad a tahaaradiisa, sidii salaadii oo kale loo isticmaalay. Biyaha iyaga ahi waa daahir, hadday kugu daataan oo dushaada ku daataan, yacni ku najaasayn mayaan, laakiin mar labaad weese ahaan uma isticmaali kartid oo iskuma daahirin kartid, ama qubays ahaan uma isticmaali kartid oo uma qubaysan kartid. Waa daahirun hayra mutahir. Marka waa biyo daahir ah, hayru mutahirin, iyagu aan waxba daahirin. Wa huwa maau lmustacmalu buu waa biyaha lasoo isticmaalay, waa qeybta koowaad. Iyo wa mutagayirun, biyaha doorsoomay, bimaa khaalatahu min adaahiraat, wixii dhex galay oo daahir ah bay iyaguna ku bedelmeen. Macnaha biyo halkaa yaalla oo wax kaloo daahir ah lagu dhex daray, mathalan biyo caag ka buuxa baa koob caana ah lagu dhex daray. Biyuhu waa biyo daahira, baaldi bay inoogu jiraan, koob caana ah baa lagu dhex daray ama koob juus ah baa lagu dhex daray. Biyo juuskii waa daahir, caanihiina waa daahir, laakiin biyihii waxay noqdeen biyo baraxa ah. Biyaha iyaga ah waa daahiroo jirkaaga hadday taabtaan yacni ku najaasayn mayaan, laakiin iskuma daahirin kartid. Biyaha baraxa ahee caanaha ah kuma weysaysan kartid, ama juuska ku jiro kuma weysaysan kartid, qubaysna kuma qubaysan kartid oo qubays dahaara uma isticmaali kartid. Idan marka wuxuu leeyahy waa daahirun, biyo daahir ah, hayru mutahirin, kuwa aan ahayn iyagu ku daahirinayn. Waa daahir adiga, laakiin iskuma daahirin kartid. Wa huwa maau lmustacmal, waa biyaha la isticmaalay ee qof ku weesaystay. Wa mutagayirun, iyo biyo isbedelay, lagumaba weesaysane, biyo caadiyoo halkaa yaallaa isbedelay. Oo maxay isku bedeleen? Bimaa khaalatahu, wixii dhex galay, wixii la dhex gashay oo min adaahiraati, waxyaalaha daahirka ah. Biyihiioo halkaa yaalla baa caana lagu daray, ama waxaaba lagu daray, kaba soo qaad juus baa lagu daray, ama huruud baa dhex gashay, ama cilaan baa lagu daray, biyihii midabkoodii baa isbedelay. Markaase wadaadku wuxuu leeyahay waa qeybta afraadna: wa maa-un, biyo, najisun, najaase ah, biyo iyagoo najaase ah wey, oo hadday ku taabtaan, dushaada taabtaan, najaasay noqonayaan. Wa huwa aladii xallat fiihi najaasa, wa huwa waxa weeye alladii biyihii xallat ay dhex gashay fiihi biyahaasba najaasatu, najaasaa dhex gashay. Biyihii wax najaase ah baa ku datay, iyagoo baaldi ku jiraa najaasa ku dhacday, ama kaadi ilmood baa ku dhacday, ama wuxuu najaase ah baa galay. Wa huwa duuna qollatayni, waana biyaha laba qollatayn ka yar. Waataynu hore usoo dhiganayo duuna qollatayn, qollatayn iyo waxay u kala saaraan duuna fuqahada shaaficiyadu, waa biyahaasi hadday qollatayn ka yar yihiin. Aw amasaba kaana qollatayni, biyuhu waaba qollataynoo, laakiin fatagayara, waa doorsoomeen oo urkoodii iyo dhadhankoodii iyo midabkoodii baa isbedelay. Biyuhu qollataynba waa ka badnaayeen, laakiin markii najaasadii ku darsantay doorsoomeen. Markaasuu wadaadku wuxuu yidhi: walqollataani, qollataankuna 500 ratlin, waa 500 oo rodol baqdaadiyin, weliba rodolka baqdaadiga la yidhaahdo, taqriiban ugu dhowaan fil asaxi, sida saxda ah, 500 oo rodol oo rodolka baqdaadiga. Waataynu hore u sheegnay, haddii loo bedelo litir, haddii loo bedelo 190 ilaa 216 litir inta u dhiganta wey. Qollataynkuna, qollataynku, qolladku waa aashuun, macnaha waa biyaha wax aashuunka oo kaleho weyn oo yacni haan weyn oo xilligaa biyaha lagu aruurin jiray, laba haamoodoo waaweyn marka wey, laba aashuumoodoo waaweyn. Marka wuxuu yidhi waa maa-un najis.
Najisun, biyo najas ah. Wa huwa aladii, waa biyihii, xallat ay dhex gashay, fiihi biyaha dhexdoodaba, najaasatu najaasa ay dhex gashay. Wa huwa biyahaasi iyagoo duuna qollatayni, laba qollatayn ka yar, aw kaana ama haba ahaadeene qollatayni, qollataynba ha noqdaane, fataqayara markaas isbedeleen. Hadday biyuhu qollatayn ka yar yihiin, najaasadu markay gasho waa najaasoobayaan. Hadday qollatayn ka badan yihiinna, waataynu kusoo dhiganayo, hadday qollatayn ka badan yihiinna waxay ku najaasoobayaan in midabkooda iyo urkooda iyo dhadhankooda ay isbedelaan. Haddaysan intaa isbedelin biyuhu ma najaasoobayaan. Markaasuu wadaadku sii sharaxu wuxuu walqollataani, qollataankuna 500 ratlin, 500oo rodol weeye, baqdaadiyin oo baqdaadiga ah, taqriiban rodolka baqdaadiga ah taqriiban sida dhow, fil asax sida asaxa ah, ama 190 waxaad tirahdaa litir ilaa 216 litir inta u dhaxaysa wey. Halkaasuu wadaadku dhigay. Marka intaa hore haddaynu dib ugu soo noqono baabku, wuxuu yidhi wadaadku, wuxuu yidhi kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara buu isticmaal. Kitaab waxaa la yidhaahdaa, culimmada waxay yidhahdaan waa mushtaqun min akutub, waa wax laga soo, yacni waxa laga soo qaaday ereyga katbi la yidhaahdo, wa huwa dammun wa jamcun. Marka wax inta la isku geeyo, la damiyo, la isku geeyaa kutub la yidhaahdaa. Mathalan marka la yidhaahdo taktubu banuu fulaanin ida ijtamacuu, reer banuu fulaan, reer hebel way isku markay isku yimaadaan, taktubu baa lahaa, taktubu banuu fulaan, reer banuu fulaan way isku yimaadeen. Marka wax la isu keeno, idan marka erey marka wax la isku keenaa kitaab la yidhaahdaa. Marka culuum fara badanoo la isu keenay marka la isu keenaa kitaab la yidhahda. Marka kitaab tahaara saasuu yidhi. Tahaarana luqa ahaan waxaa la yidhahdaa, luuqadda marka laga hadlayo, waa nadaafa, waa qofku inuu isnadiifiyo, tahaara la yidhaahdaa. Tahurat thawb marka la leeyahay, maradu waa la nadiifiyey. Haddii la nadiifiyo, wasakhda laga dhaqo marada sidaas. Laakiin sharci ahaan marka laga hadlayo waa cibaaratun can rafci alxadathi wa isaalatu najas. Qofku markuu xadadka iska dulqaadayo ama najaase iska reebayaa tahaaro la yidhaahdaa sharci ahaan. Markuu qofku isdaahirinayo, wax ama najaasa ama xadath ah oo markaa kusoo darihiyey markuu iska qaadayaa la yidhahdaa. Wadaadku wuxuu yidhi marka almiyaahu, biyaha, allatii yajuusu biha tathiiruhaa, altathiiru ay bannaan tahay in laysku daahiriya, sabcu miyaahin, toddoba biyood wey. Kow wuxuu ka bilaabay almaau samaa, biyaha samada. Asalka biyaha samada waa daahir. Ilaahay waa ku yidhi wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bih, fi suurati casharadii ugu dambeeyo tafsiirka aynu kusoo qaadanaynay, liyutahirakum bih wayudhiba cankum rijsa shaytaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi laqdaam ilah wakiila. Ilahay wuxuu samadii idinkaga soo dejiyey maaan liyutahirakum bih, si idinku daahiriyo. Idan biyaha samada ka yimaada waa biyo daahir ah, daliil. Kan labaadna wuxuu yihi waa maau lbaxri, biyaha badda. Biyaha badduna iyaguna waa daahir. Qowlkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, xadiidkii rasuulka ahoo markii la weydiiyey biyaha badda la weydiiyey, waa ku yidhi huwa tuhuuru maa'ahu xillu maytatuhu, waa biyo daahir ah. Xadiiskii Bukhaariga uu warinayey, yacni badda biyaheeduna waa daahir, meytadeeda iyo waxa baktiga ahee meytada dhintay ee kasoo baxay baddana waa xalaal oo waa la cuni karaa. Wixii badda kasoo baxo dhintana waa xalaal, biyaheeduna waa daahir. Isaguna waa sida. Maa bihri bi'r buu kusii daray. Marka biyaha ceelka biyaha laga soo qaato, iyaguna ceelka biyaha ah waa daahir. Oo waxaa jiri jiray xilligii rasuulka sal alla alay wasalam, waxaa jiri jiray bi'ri ama ceel la yidhaahdo bi'rulbitaaca, ceel bi'rulbitaaca la oran jiray, oo xilligii jaahiliyada dadku qashinka iyo waxbay isaga tuuri jireen, oo ceel wax lagu tuuru ahaa, waxyaalo badan baa marka ayaa geli jiray. Xadiid marka xadiidkii Sahl radia allahu canhu ayay rasuulka weydiiyeen, waxay dhahen yaa rasuul Allah, inaka tatawada bibi'ri lbidaaca, waxaad ku weesaysataa biyaha ceelkaas bidaaca la yidhaahdo, wa fiiha maa yunaji annaas wa makhaa'id waalkhabuth bay leeyihin. Ceelkana waxaa lagu dhex tuuroo ku jira wax yacni najaasa iyo khabuth iyo qurun oo dhan baa ka buuxa. Rasuulku sal alla alay slam markaas wuxuu ku yidhi almaau laa yanjisuhu shay-un, biyaha wax mataqaanaa najaasaynaya ma jiraan, haddaanay ama isbedelin ama urkoodii waxoodu isbedelin, waxba ma najaaseeyaan. Halkaasaa biyaha ceelkana wadaadku fuqahada shaaficiyadu ka qaateen. Biyaha isheed burqanaysana ceelkiiba iyagana looga qiyaas qaatayo. Haddii tii ceelkuba ilbay ahayde burqan weyde gudaha dhulka hoostiisa loogu tegay, midda dhulka dushiisa ka burqanaysana iyaduna waa la mid wey. Biyaha wuxuu kusii xijiyey marka wa maau thalji wa maau lbardi, biyaha barafka iyo biyaha dhadada ah, labadaa iyaga ahna wuxuu yidhi waa biyo la isku daahiriyo. Iyagana xadiidkii rasuulka sal ly slam bay fuqahada shaaficiyadu ka qaateenoo Abaa Hureyra radia allahu canhu xadiidkiisi waatuu soo warinayo lahaa.
Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa kabura fi salaati, rasuulku salaada markuu takbiirsado, salaada xidhanaya, Allahu akbar markuu yidhaahdo, sakata hanii'atan qabla an yaqra', xoogaa yar buu aamusi jiray intuusan qiraa'ada faatixada bilaabino, wuxuu akhrisan jiray ducadii istiftaaxa. Markaas wuxuu oran jiray buu rasuulku: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataaya bilmaai walthalji walbarad. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen. Ilaahu aniga dembigayga iyo dembigayga ilaahu kala dheeree, sida kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad maqrib iyo maqshib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac say u kala fog yihiin, ilaahu aniga dembigayga sidaa noo kala fogee. Allaahuma naqinii min khataaya, ilaahu iga dembiyadayda iga dhaq, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida marada cad wasakhdu ay uga dhaqanto marka la dhaqo, maradii caddayda wasakhayd ay wasakhdu uga dhaqanto, sidaasoo kale ilaahu iga dhaq buu ohan jiray. Allaahuma qsilnii, ilaahu waxaad igu dhaqdaa, min khataaya, dunuubtayda ilaahu waxaad igaga dhaqdaa, bimaa'i athalji waalbard, biyo baraf iyo biyo dhado ilaahu igaga dhaq. Marka mar haddii rasuulku yidhi ilaahu iiga dhaq, halkaa waxay ka qaateen in markaa biyaha barafkuna ay daahir yihiin oo la isku daahirin karo, halkaasay ka qaateen. Markaasuu wadaadku sii socdo wuxuu yidhi: huma miyaahu calaa arbacati aqsaamin, biyuhu afar nooc weeye. Tan koowaad wuxuu yidhi: daahirun mutahirun hayra makruuh, biyo daahir ah, mutahir iyaguna ku daahirinaya, hayra makruuhin, aan kuwa la karaahiyeystana ahayn, wahiya maau lmutlaq, waa biyaha mutlaqa ah, biyaha caadiga ah weeyaan, kuwa khilaafo kama taagna. Kan labaad wuxuu yidhi: wa daahirun mutahirun makruuh, waa biyo daahir ah haddana mutahir ah oo adiga aad isku daahirin karto, makruuhun laakiin la karaahiyeystay oo laga roon yahay, laga fiican yahay, wa huwa maaun mushamisun, biyaha ay qoraxdu kululaysay wey. Fuqahada shaaficiyada keliya arrintaa qaba in biyaha hadday qoraxdu kululayso oo biyuhu ay kulul yihiin, biyo laga fiican yahay ay yihiin. Hadduu qofku isku daahiriyo weli hadduu ku weesaysto weli weesadiisu waa aqbalaysaa, yacni weesadiisu waa asax. Hadduu ku qubaysto macnaha qubayskiisi waa asax, laakiin waa makruuh bay leeyihin, in la isticmaalo waa laga fiican yahay. Oo xaggee bay ka keeneen in la isticmaalo waa laga fiican yahay? Waxaa laga keenay axaadiid fara badan oo Cumar iyo laga warinayo radia allahu canhu, laga warinayo oo la leeyahay waxaa laga qaadaa baras, oo xataa Cumar ibn Khataab uu leeyahay Caaisha radia allahu canha, xadiiskii Caaisha radia allahu canha ay leedahay xadiid ah inahu yuurithu lbaras, rasuulku sal lla alay slam inuu yidhi biyaha kulul haddaad ku qubaysataan ama ku weesaysataan baras baa laga qaadaa, baras baa laga qaadaa. Cabdullaahi ibni Cabaasna athar baa laga warinaya uu leeyahay: man iqtasala bimaa'i mushamisin, qofkii ku qubaysta biyo qoraxdu ay kululaysay, fa asaabahu wadaxun, oo markaa haragiisa iyo jirkiisa ay baras ku dhaco ama xanuun ku dhaco, falaa yaluumanna ilaa nafsah, cid aan naftiisa ahayn yuusan eedaynin, isagaa khaldamay. Sidaas leeyihin. Cumar ibni Khataabna radia allahu canhu athar baa laga wariyay innahu yuurithu lbaras inuu yidhi. Halkaasay marka fuqahada shaaficiyadu ka qaateen. Laakiin xataa fii fiqi shaafici, fuqahada shaaficiyadu way fiihi khilaaf, way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin karaahiye ma aha, oo biyuhu ama qoraxo kululayso ama yay kululaana, biyuhu hadday sidooda asalkood yihiin waa laysku daahirin karaa. Laakiin shiikha kitaabka qoray arrinta uu ictimaaday waa yacni cinda asheekh Araaficiyi raximah allahu tacala, min fuqahi raaficiyi ka midka Abuqaasim, kitaabkan muxararka wadaadka iska leh ayaa fiqiga shaaficiga qeybtiisa qaba. Wuxuu leeyahay waa biyo makruuhoo laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Xataa fuqahada shaaficiyaduna isku khilaafsan yihiin oo leeyihiin waa caadi iyo caadi ma aha wey. Laakiin wadaadku wuxuu leeyahay kitaabkiisa isagu ku leeyahay kusoo qaatay in laga fiican yahay. Shuruud bayna ku xireen, shuruud baa lagu xiray makruuhaas. Waxay yidhahdeen inay karaahiyo noqdaan shuruud weeye. Kow, biyaha waa inay qoraxdu kululaysay. Biyuhu haddii electric lagu kululeeyey, sida waddamadeennan joogno kuma jiraan. Haddii wax electric, waa biyaha bannaanka la dhigay oo qorax kululaysay. Kow. Laba, waxay yidhaahdeen waa in ay yihiin biyo ku dhex jiray, biyuhu waa inay ku dhex jiraan fii awaanin muntabiqatin, sida yacnihii weel la sameeyey oo la dubay, sida nuxaasta iyo xadiidka, bir inuu ku jiro ama rasaas ama yacni weelashan ka samaysan nuxaasta iyo birta ka samaysan waa inuu ku jiraan. Weel bir ah waa inay ku jiraan. Hadday caag ku jireen oo qoraxda kululaysay, karaahiyada ma gelaysay leeyihin. Hadday wax kale ku jireen oo aashuun ku jireen oo ay kululaysay, karaahiyada geli mayso. Waa in weel bir ah oo la sameeyey ay ku jireen, maxaa yeelay markaasaa xanuunka iyo cudurku ka dhalanayaa bay leeyihin.
Laba, waxay yidhahdaan sidaasoo kale waa inaysan yacni magaalooyinka qabowga waa inaysan ahayn magaalo qoraxdu kulushahay sida Maka iyo waa inay tahay meelaha qoraxdu aadka u kulushahay, laakiin meelaha baaridka hadday tahay la qaadan mayo. Shuruuda noocaasay ku xiraan, laakiin siday doonto ha noqotee, waxaad moodaa fuqahadeenna arrinta iyadaa waa loogaga xoog badan yahay. Karaahiyadaasina xataa fuqahada Shaaficiyada isku haysato, iyagiibaa qaybi leedahay karaahiye ma aha iyo waa tahay. Sidaasi darteed haddaynu sida sheekhu uu raacay aynu raacno, waxa weeyaan waa karaahiyo biyaha kulul oo qoraxdu kululaysay hadday ku jiraan weel nuxaas ah ama bir ah hadday ku jiraan. Qeybta saddexa wuxuu wadaadku wa daahirun hayru mutahir, wa daahirun biyo daahir ah, hayru mutahirin aan iyagu ku daahirinayn, waa biyo daahir ah laakiin aadan isku daahirin karin. Wa huwa maau lmustacmilu, waa biyaha la isticmaalay, biyaha la isticmaalay weeye. Yacnihii biyahaas iyaga ah waxa weeyaan waa daahir laakiin khayru mutahir wey. Waana waxayna shardi ka dhigaan fuqahadu waa in biyahaasi markay daahir noqonayaan waa in loo isticmaalay dahaaratu fi lfard, wax farad ayna qofku isugu daahiriya, biyo aad ku weesaysatay oo kale, biyo aad ku qubaysatay oo kale adoo isku daahirinaya salaadii, kuwaas weeye kuwa aan najaasada noqonaynin. Ku daahirin mayaan laakiin najaaso noqon mayaan. Laakiin hadday tahay biyo nooc kale ah qofku isugu daahiriyey, inay najaaso soo galaan bay dhici kartaa wey, inay najaaso soo galaan bay dhici kartaa. Wuxuu leeyahay markaa wadaadku waa sii wada, wuxuu leeyahay daahirun mutahirun wa daahir mutahirun hayra makruuhin wahuwa maaun mushamas, wa daahirun hayra mutahir, biyo daahir ah oo haddana hayru mutahira aan ku daahirinayn, wa huwa maaun mustacmal, waa biyaha lasoo isticmaalay. Iyo qeybta labaadna waxaa weeye waa biyaha lasoo isticmaalay iyo wa mutaqayirun, biyo doorsoomay, bimaa khaalatahu min adaahiraat, wixii dhex galay oo daahirka ahaabay ku doorsoomeen. Biyihii lamaba isticmaaline, juus iyo caano iyo sida aynu sheegnay ayaa dhex galay. Qeybta afraada u dambaysana wuxuu leeyahay wamaaun najisun, biyo najis ah, wa huwa aladii, waa biyihii xallat ay dhex gashay fiihi biyahaas najaasatu, najaasa hadday dhex gasho, wa huwa duuna qollatayni, waa hadday biyuhu qollatayn ka yaryihiin. Waataynu soo dhaafnayo daliisha qolataynta aynu kitaabka hore kusoo qaadanay, fuqahada Shaaficiyadu ka qaateen xadiidkii rasuulku lahaa: idaa balaqa almaau qollatayni lam yaxmalu alkhabath, biyuhu hadday qollatayn gaaraan wax khabath a ma qaadaan, yacni najaaso ma qaadaan. Wa fii riwaayatin lam yaxmalu najasan, najis najaaso ma qaadi karaan hadday qollatayn dhaafaan. Xadiidka rasuulku sal lla ly slam waa kii ahaa. Halkaasay marka xadiiskaasay ka qaateen. Markaasu wadaadku wuxuu qollatayn aw kaana qollatayni fatagayar, ama biyuhu qollataynba weeye laakiin way doorsoomeen. Wa qollataani, qollataankuna 500 ratlin, waa 500 oo rodol baqdaadiyin, rodolka baqdaadiga la yidhaahdo taqriiban sida ugu dhow fil asaxi, sida asaxa ah. Halkaa wadaadku markuu ka baxay buu wuxuu galay marka haddii biyihii uu ka hadlay, biyaha maxaa lagu qaadaa? Alaabba weelal baa lagu qaadaa. Biyaha weelashii lagu qaadayay buu ka hadlay. Daa'iman sidii berigii horena biyaha ama harag, wadaan harag ah oo dalow ah baa dadku ku qaadan jireen, ama wax gacanta lagu sameeyeyoo sida haraggaasoo kale ah oo dee haan ah baa lagu qaadan jiray, ama weel la sameeyeyoo bir iyo nuxaas iyo dahab iyo silfar laga sameeyaa lagu qaadan jiray. Dhaladan iyo caaggan iyo berigii hore ma jiri jirin. Sidaas darteed ba markuu biyaha ka hadlay wuxuu galay biyaha waxyaalihii lagu qaadayay. Biyihii haddii daahirnimadoodii aan ka hadalnay, waxyaalihii biyaha lagu qaadayeyna iyagana daahirnimadoodii waa in laga hadlo. Markaas wuxuu yidhi faslun, wuxuu fasl u yahay fii juluudi maytati wa juluudu lmaytati, haragga waxyaalaha dhinta buu yidhi. Mayta, xoolaha maytada ah. Mayta waxaa leeyahay waxa iyagoon la qalin ama aan la gowricin dhinta, xadfa anfihi, sidiisa markuu neefka u baktiyaa mayta la yidhaahda. Haddii la gowraco mayta noqon maayo. Marka xoolihii buu ka hadlay, wuxuu leeyahay wa juluudu lmaytati, haragga xoolaha baktiyayee dhintay, tadhuru waxay daahir ku noqonayaan bidubaaqi, haddii haragga la magdiyo, magdin haddii lagu sameeyo oo inta cusbo iyo biyo iyo lagu dhaqo, qoraxdaa la fariisiiyo oo qoraxda la dhigo, jeermiskii iyo qurunkii wixii dhan iyo urtii ka haraan, saasuu daahir ku noqonaya. Ama xilligan hadda aynu joogno kimicalba lagu dhaqo, xilliga hadda aynu joogno. Ilaa jaldu lmaytati, ilaa jaldu lkalbi buu leeyahay. Maytada oo dhan haraggoodu waa daahir haddii la dubuqiyo oo haraggaa la magdiyo. Laakiin fuqahada Shaaficiyadu waxay ka soo reebeen ilaa jaldi lkalbi, haragga eyga mooyaane, iyo walkhinsiiri, doofaarka, eyga iyo doofaarka, Iyo wamaa tawallada, wixii labadooda ka dhashay, minhumaa, labadooda waxay iska dhaleen, aw min axadihimaa, ama labadoodu midkood u dhalay. Doofaar iyo ey waxay iska dhaleen, ama doofaar uu gooni u dhalo wax cid kale ka dhashay, ama ey uu gooni u dhalay, haragoodu kuwa iyagaa daahirmi mayaan. Wa cadamu lmeytati, lafta, lafaha meytada, waxyaalaha dhintay oo xayawaanka dhintay laftooda, iyo wa shacruhaa, dhogortooduba, najisun, najaaso weeye, ila alaadamiyi, aadamiga mooyaane, bini aadamka mooyaane. Bini aadamka haragiisa iyo laftiisu, muslim iyo gaalba wuxuu doona ha noqdee, hadduu dhinto najaaso maaha. Wa juluudu lmeytati buu yidhi wadaadku markaa, haragga waxyaalaha xayawaanka dhintaay, tadhuru, waxay daahir ku noqdaan, bidubaaqi, magdin in la magdiyo, ilaa jaldu lkalbi waalkhinziiri. Erey haragga eyga iyo walkhansiiri, doofaarka, iyo wamaa tawallada, wixii ka dhasha, minhumaa, lamadooda, ow min axadihimaa, ama labadooda mid ka midaba wixii ka dhasha mooyaane, inta kaleo dhan waxay ku noqdaan buu yidhi dubaaq. Xayawaanku labay u kala qaybsamaan: xayawaan hara inoo bannaan inaynu cunno oo sida lo'da iyo geela iyo ariga ah, oo markii horeba xayawaan xalaala ahaa. Xayawaanna waa xayawaan aan xalaal ahayn oo inaynu cunno aan xalaal inoo ahayno, laakiin haddana aan najaaso ahayn markaa taabato, fardaha iyo dameerada iyo macnaha waxyaalaha la rarto iyo kuwaasoo dhani inaynu cunno xalaal, laakiin najaaso ma ah. Wadaadku marka fiqi Shaafici wuxuu yidhi haragga oo dhani, haragga oo dhan waxa weeyaan waa daahir haddii la dubqiyo, haddii la magdiyo haragga daahir buu noqonaya. Xadiidkii rasuulka sal alla alay wasalam ee Maymuuna ayay ka qaateen fuqahada Shaaficiyeyo. Rasuulku wuxuu u yimid neef ay lahayd baa ka baktiyey, neef ariyoy lahayd baa baktiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Low akhadtum ihaabaha", haraggeeda maad isticmaashaan, hadday baktido hilibkeeda aydan cuni karin, maad haraggeeda isticmaashaan. Markaase waxay ku yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, inahaa meyta", waa neef baktiyey, ma anaan gowricina, neefku waa baktiyey. Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaasu wuxuu yidhi, wuxuu daahir ku noqonayaa yadhuru almaa'u waalqarad, in biyana lagu dhaqo lana qallajiyo, cusbo iyo lagu dhaqo, kuwaasuu daahir ku noqonaya, sidaasuu daahir ku noqonaya. Xadiidkii Imaamu Muslimna uu warinayey, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur." Ayumaa ihaabin, harag kasta oo la daahiriyo, harag kasta oo la magdiyaa, faqad dahura, wuu daahir noqday. Harag kasta, rasulka sal ly slam ma kala saarin, harag kasta oo la magdiyaa daahir buu noqdaa. Daahir buu noqdaa maxaa soo gelaya? Daahir buu noqdaa waxaa soo gelaya in lagu tukan karo, waxaa soo gelaya in lagu labisan karo, waxaa soo gelaya in la gadi karo, lana iibin karo, lana sii iibin karo. Waxaasoo dhan baa soo gelaya, daahir buu noqonaya. Idan haddaynu nidhaahno marka qaabka u qaadanno ayumaa ihaabin dubiqa, halkaa fuqahada Shaaficiyada waa lagu qabsaday. Mas'alo muhiim baana soo gelaysa oo xilligan inagu aynu noolnahay muhiim ku ah waqtigan aynu joogno, waana mas'alada ah mas'alada ka bilaabanaysa haragga. Boorsooyinka aynu qaadanno, kabaha aynu xiranno, jaakadaha aynu xiranno, kulligood harag bay ka samaysan yihiin badankoodu. Italy baa lagu sameeyey, Brazil baa lagu sameeyey, Germany baa lagu sameeyey, Jaban iyo China lagu sameeyey. Wixiioo haragaa kuu imaanaya. Markay harag ahaan ku yimaadaanna ma kala garan kartid, haraggani kuma qorna waa harag doofaar iyo harag dameer iyo harag lo iyo harag geel, midna kuma qorna. Waa leather, pure leather baa ku qoran, pure leather, khalaas. Kabti waa leather, haraggii waa leather, bahalkii waa leather. Leatherkan wuxuu ka samaysan yahay mataqaanid, originalkiisana wax laga inaan lagu qodin. Idan fuqahada Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen hadduu haraggu yahay harag doofaar iyo harag ey, labadaasiba wuxuu noqonayaa daahir noqon maayo, ma daahiro. Soomaalidu maxay ohan jireen? Hadduu waxaas intaas galo doofaar weligii ma daahiro, meel kasta uu galo doofaarku weligii ma daahiray yidhahdaan. Marka ma daahiray leeyihiin iyagu. Su-aasha meesha taal waxay tahay marka, maxaad u tiraahdeen ma daahiro? Fuqahada Shaaficiyadow, xaggeed ka keenteen eyga iyo doofaarku ma daahiraan? Waxay leeyihiin aslanba markoodii horay noolaayeen bay najaaso ahaayeen. Shaygu markuu nool yahay, markuu najaaso yahayna, markuu dhinto daahir ma noqdo. Xayawaankan kale ee haragooda laleeyahay meytada najaaso maysan ahayn. Neefka lo-da ahay najaaso ma ahayn hadduu bakti noqdoo dhintay, dee markiisi horeba neefku najaaso ma ahayn. Dameerka aynu raranaa najaaso ma ahayn, doofaarka aynu raranaa najaaso ma ahayn asalkiisii hore. Laakiin waxay leeyihin doofaarka iyo eygu asalkoodii bay najaaso ahaayeen.
Mar haddii asalkoodii najaaso ahaayeenna, waxa weeyaan waa daahir ma noqdaan. Oo xaggeed ka keenteen inay najaaso yihiin? Qur-aanku wuxuu yidhi bay leeyihiin, qul laa ajidu fii suurati Ancaam baynu kusoo dhiganayo, qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaramun calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Ilaahay wuxuu yidhi hilibka doofaarka, yani doofaarka, fainahu rijsun, najaaso weeye. Fuqahada Shaaficiyada halkaa lagu qabsaday. Aslan ereyga rijsiga la yidhaahdo laba qayboodba, laba macnaba Qur-aanka ugu soo arooraa. In xaraam la yidhahdo rijsun, yani fainahu rijsun fainahu xaraamun in la yidhahdo, rijsun yani fainahu najaasatunna in la yidhaahdo. Aslanna dalaa-isha markaad fiiriso, daliil cad oo loo hayaa ma jirto, daliil cad oo xadiid waadixa ah ama athar ah inuu doofaarku najaaso yahay ma jirto. Inuu xaaraan yahay oo aynaan cunin hilibkiisa, yani hada qatcan waa sax, waa laysku raacsan yahay. Laakiin ma najaasa dushiisu, ma najaasa? Taa daliil cad looma hayo. Eygaa kuu soo haray. Eygu inuu najaaso yahay isagana wax daliila looma hayo aan ka ahayn carabkiisa. Axaadiista soo aroortoo dhan, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum faqsiluuhu sabca maraat buu leeyahy Rasulka sal lay slam. Haddii ay carabka idin u geliyo, maxaa la dhihi jiray, alaabtiina, faqsiluuhu sabca maraat, 7 jeer dhaqa. Laakiin eyga dushiisa iyo haragiisa koro iyo qofka hadduu taabto, xataa hadduu qoyan yahay, wax daliiloo kusoo aroortay inuu najaaso yahay ma jirto. Hadday sidaa tahay marka, haddii aan loo hayn eygiina inuu najaaso yahay waxaan carabkiisa ka ahayn, dushiisii kore inay najaaso tahay haddaan daliil qadcan oo cad loo hayn, doofaarkiina in hilibkiisa laynaga xarimay oo la inoo diiday ay caddahay, laakiin aan loo hayn daliil cad inuu najaaso yahay, oo rijsunta aayaddu sheegayso rijsun ay xaraamun, xaraam weeye ay culimmada u qaateen inaad cuntaan buu xaraam, hilibkuuna ka hadlaya inaad cuntaan uu xaraam idinka yahay. Haddii intaa la yidhi, xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalamna halkan uu taagan yahay oo rasuulku leeyahay ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, ayumaa ihaabin, harag kasta oo la magdiyey daahir buu noqdaa, harag kasta oo la magdiyaa daahir buu noqdaa. Rasuulku ma kala saarin, istithnana uma samaynoo ma dhihin ilaa ihaaba alkalbi waalkhinsiiri, ma dhihin haragga doofaarka iyo eyga mooyaane ma dhihin. Harag kasta oo la magdiyaa waa dahuraa ayuu xadiidkiina taagan yahay caddaa. Haddana daliil cad oo caddaynayso waadixana lama hayo in eygu dushiisu xaaraan tahay, ay najaaso tahay, doofaarkuna dushiisu ay najaaso tahay, hilibkiisu inuu xaaraan yahay ma inuu dushiisu najaaso ay tahay dalaa'il cad aan loo hayn. Hadday sidaa tahay markaa, waxay fuqaha fara badan qabaan haragga haddii la magdiyo, haraggu doono ha noqda, inuu daahirayo. Waxaa marka halkaa ka dhalanaysa jaakadu hadday xataa harag doofaar tahay, haddii la magdiyey oo process soo martay oo la magdiyey oo la daahiriyey oo kiimika lagu dhaqay oo atharkii hore ay ahayd ay iska bedesho, athar kala gashay, inay daahir noqonayso la xiran karo. Kabahuna inay daahir noqonayan, boorsaduna inay daahir noqon karto la xiran karto. Waa sida guud wey. Haddaad fiirisana dalaa-isha fuqahadana Shaaficiyada, masalada iyada waa loogaga xoog badan yahay, inkastoo innaga ka Shaaficiya ahaan aynu qabno inuusan dahirayn oo aysan dahirayn, laakiin dalaa-isha markaad fiiriso masalada iyada aad baa loogaga xoog badan yahay. Wadaadku marka wuxuu leeyahay wadaadku marka wajuluudu lmaytati, haragga maytada iyo waxyaalaha dhintaay, tadhuru waxay ku daahirayaan bidubaaqi, in la magdiyay ku daahirayaan, ilaa maytata, wuxuu leeyahay ilaa jaldu lkalbi, haragga eyga mooyaane, iyo walkhinsiiri, doofaarka, iyo wamaa tawallada, wixii ka dhasha, minhumaa labadooda, aw min axadihimaa, ama labadooda midkood. Markaasu wuxuu yidhi wacadmu almaytati, lafta xayawaanka dhintay lafahoodu, iyo wa shacruhumaa, iyo dhogortooduba, najisun, najas weeye, ila alaadamiya, aadamiga mooyaane. Aadamuhu inuusan najaasobin taa waa laysku haya, taa waa laysku waafaqsanya. Ilaahay subxaana wa tacala walaqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fi lbari walbaxri buu yidhi. Ama muslin ha noqdo ama gaal ha noqdee, hadduu bini aadamku dhinto najaaso ma noqdo, najaaso maaha. Qof meydo halkaa yaal haddaad soo qaado, najaasa kaa raaci mayso. Maxaa yeelay najaasada gaalada Ilaahay ku sheegay waa najaaso xisi ah, xisi weeyaan, yacni caqiidada iyo waxa uu aaminsan yahay baa najis ah, laakiin qofka jirkiisu najaaso ma aha, jirkiisu najaaso noqonayso. Waxaa kuu soo haray marka lafaha iyo dhogorta xayawaanka dhintay.
Xataa mas'aladan iyada fuqahadeena Shaaficiyada khilaaf fara badan baa ka taagan. War laftu ma najaasa? Laf halkaa haddaynu ka qaadno neef baktiyey ama aysan aanaa ogeyn inuu baktiyey, waa laf caadiya halkaa taalla, laftaasi ma najaasa hadday kusoo gaarto? Ama haddii laftaba aad wax ka samaysato, ilaa lafa waxyaalo badan baa laga sameeyaa, waxyaala laysku qurxiyaa waxyaala guryaha lagu qurxiyaa laga samaystaa, waxyaalo badan baa lafuhu ka samaysmaan. Laftii marka waxaa laga sameeyey oo weel laf laga soo sameeyo la qurxiyey, laftaana adigu aadan ogeyn, dee maba ogidba inuu neefkani baktiyey, inuusan baktiyin, iyo in la qalay, inaan la qalin, in muslim qalay, inuusan qalin, midna ma ogid. Macnaheedu waa najaaso miyaa? Guriga ma dhigan kartid miyaa? Fuqahada Shaaficiyada laftigooda isku haysta. Qaar waxay leeyihiin badan badani laa yanjus, wax lafta iyo dhogortu midna ma najaasoobaan, najaaso ma noqonayaan, maxaa yeelay xayaad iyo nolol ma gashay leeyihin. Qayb ka mida fuqahada Shaaficiyada oo qeybta oo yacni waa qowlka uu qaatay wadaadka kitaabka qorayna, waxay leeyihiin waa najaaso. Waxaa jira xadiid rasuulka sal alla alay wasalam uu leeyahay neef nool wixii laga gooyaa waa meyta, bakti wey. Neefka oo nool aan la gowricin haddaad lugta intaad ka goysato, neefkiioo dhaawaca lugtaa intaa hoose intaad goyso aad damacdo inaad maraqsatood karsato, waa xaaraan, waa meyto wey, yacni neefkii lama gowricin. Hadday sidaa tahay marka xoolahoo nool baa haragga iyo dhogorta laga faydaa. Waa aragtay neefafka dhogorta leh, iyagoo nool baa dhogorta laga xaydaayo, neefkiioo nool baa dhogortii laga waxaynaya. Dhogortii marka laga waxeeyo marka iyada ah, dhogortaasi hadday hilibkii oo kale sidoodoo kale loo qaadanayo, dee waxay noqon lahayd inay najaaso tahay. Waxaa taa lamida iyadana xilligii rasuulka sal alla alay wasalam ilig maroodiga ya ilkahan iyo bahalkan maroodiga ah, alaab fara badanoo laga sameeyey saxaabadu haysteen oo guryahooda dhigan jireen oo laga ganacsan jiray, waa xaaraan iyo waa najaaso midna lama oran jirin. Hadde maroodigana waynu ognahay, lamaba gowricinba, khasab maroodigu waa inuu baktiyey, wax la gowracay maaha. Ilig maroodiga waxyaalihii laysku guryaha lagu quruxsanayey ee laga sameeyey, saxaabadu waana ka ganacsan jireen, waana haysan jireen, rasuulkuna waa najaaso ma dhihi jirin. Idan waxaad moodaa inuu qowlka ah fuqahada Shaaficiyada qeybta hore ee dhahaysa najaaso ma noqonayso, qeybtaasi inay xoogan tahay, oo lafta iyo haragu, lafta iyo dhogortu midna inaysan najaaso noqonaynin. Haddii neefku baktiyo inaa najaaso la dhihi karo. Najaaso macnaheedu waxaa weeye hadday ku taabtaan oo yacni ay wixii ku taabtaan inaad iska dhaqaysa ay tahay, inaysan najaaso noqonin, qowlkaasay u badan tahay. Halkaasuu marka wadaadku yiri oo wuxuu yidhi: wacadumu lmeyta, lafaha meytada waxa dhintay, iyo wa shicruhaa, dhogortooduba, najisun, najis weeye, ila alaadamiyi, aadamiga mooyaane. Insha Allahu tacala halkaasaynu maanta ku joojinaynaa, wiigga dambena kasii bilaabayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.